Aba macquula in buuggan ay ka buuxaan Cabdidhaanto safarada uu baxo. Ko iscadaynta uu iscadeeyo ee markaasi baraha bulshada dadka ay ku dhegan yihiin habeen iyo maalin waa nambarka labaad. Si la mid ah Cabdi Dhaanto safarada iyo weliba markaasi munaasabadaha, xafladaha iyo goobaha laga niikiyo, laga qoob ciyaaro oo inta badan xitaa lagu bahdilo. Waxaan aragnay dhowr mar Cabdidhaanto oo microfonka loo diidayo, iyadoo la leeyahay mansabkan iyo maqaamkan adiga uma qalantid, oo maxaa diidaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba kusoo dhowaada muuqaal cusub. Walaalaha Muqdisho ayaa markaasi si toosa halkan uga daawanaysaan. Waxaan rabaa markaasi in aan guda galo ciwaan ku saabsan Cabdidhaanto. Saan wada ognahay, isbuucan bilowgiisa waxaa baraha bulshada qabsaday Cabdidhaanto oo qalinjabiyey. Waa la yaab xaqiiqdiisaan ognahay, waxbarashada waxay leedahay heerar iyo nidaam kala duwan. Saan ognahay, waxaa jirto waxbarasho loo yaqaano full time oo la dhigto gelinka hore subaxi ilaa iyo niska dhexe ee 6 saac ilaa 7 saac. Waxaa jiro group kale oo gelinka hore shaqeeyo, kuwaas oo iyana waxbarta gelinka dambe ee waqtiga loo yaqaano 7da ilaa iyo maa laga gaarayo 11ka saac. Sidoo kale waxaa jiro dad aada u mashquul badan oo shaqaysto ama howlo kale ku mashquulo, kuwa oo waxbarta waxbarashada loo yaqaano part time ee Khamiis iyo Jimcada. Laakiin Cabdidhaanto, kheyr Allah siiyee, waxaan ku naqaanaa inuu yahay nin inta badan ku jiro Facebook Live iyo weliba YouTube, iyo inta badan inuu yahay nin safro oo socod badan oo inta badan u kala goosho magaalooyinka Muqdisho, Jigjiga ilaa maa dhulalka Etoobiya. Kasakow arinta ah Cabdidhaanto safaradiisa iyo waxbarashadiisa, waxaa jirto waxyaalo fara badan oo ninkan lala xiriiriyo, kaa oo ku saabsan in Cabdidhaanto uu yahay nin iscadeeyo, oona xaqiiq ay tahay, maadaama ay jiraan muuqaalo hore, fiidiyoyaalo hore iyo sawiro hore, kuwa oo muujinayo in Cabdi uu yahay shaqsi madow, laakiin asal ahaan ka bedelay midabkiisii hore, kana soo guuray midabkaas una soo guuray midab cusub oo ah midabka cadaanka. Okay, Cabdidhaanto toddobaadkan waxa uu sheegay in uu qalinjabiyey. Qalinjabintiisa waxaa ka muuqatay qaladaad fara badan. Sidaan ognahay, public administration ayuu ka qalinjabiyey sida uu sheegay Cabdidhaanto, laakiin buuggiisa difaacashada ee thesiska waxaa ku qoran ereyo aad u qaldan. Haddii aanan qaldanayn, political sida ay u qoran tahay bal eeg, si la mid ah requirement bal eeg iyana sida ay u qoran tahay, oo waa qalad, waa halka calaamadaysan ee aada u jeedaan. Marka Cabdi, haddiiba page-ka koowaad ee buugga lagu difaacanayo uu ka jiro qaladaad, miyaysan ahayn in pages-ka kale ee buugga ay ku jiraan waxyaalo qaldan? Waxaaba macquula in buuggan ay ka buuxaan Cabdidhaanto safarada uu baxo. Ko iscadaynta uu iscadeeyo ee markaasi baraha bulshada dadka ay ku dhegan yihiin habeen iyo maalin waa nambarka labaad. Si la mid ah Cabdi Dhaanto safarada iyo weliba markaasi munaasabadaha, xafladaha iyo goobaha laga niikiyo, laga qoob ciyaaro oo inta badan xitaa lagu bahdilo. Waxaan aragnay dhowr mar Cabdidhaanto oo microfonka loo diidayo, iyadoo la leeyahay mansabkan iyo maqaamkan adiga uma qalantid, oo maxaa diidaya? Waa sax Cabdi in meelo bulsho waaweyn ay joogaan laga celiyo, maxaa yeelay ninkan waxaa inta badan lagu xantaa inuu yahay nin iscadeeyo oo bulshadiina ay ku taqaano midabkiisii inuu ka guuray, sinjigiisa bedele, seef baa u dambeyso. De Cabdiyow, adeero gacaliye, waxaa la yiri raggu waa labo ayay dumarka ku jecel yihiin, dumarkuna laba ayay ragga ku jecel yihiin. Markaan sidaa ku leeyahay, waxaa ka mid ah ragga waxay jecel yihiin gabar gasiin macaan, yacni raashiin macaan samayso, iyo gabar Gogol macaan oo yacni nadaafadda guriga aad iyo aad u taqaan. Si lamida gabdhaha waxay jecel yihiin ragga hadalka macaan iyo ragga markaasi gacanta furan ama deeqsiga, laakiin dumarka ma jeclo nin iscadeeyo. Waa ceeb, waa fadeexo, waa arrin meel ka dhaca. Sidoo kale waxaa tiri fanka baan ka baxay oo waxaa tiri nin jaamici baan ahay. Jaamiciga oo fanka micnaha yacni miyuu leeyahay jaamici iyo jaamici la'aan? Waa qaldan tahay, waana qalad. Maxaa yeelay Cabdi Dhaanto, adiga oo walba fanaan maadan ahayn oo waxaad ahayd nin iska dhaanteeyo oo goobaha xafladaha dadka ku madadaaliyo oo lagu sugto inta uu xafladda furmayso oo dadka madaxda ay imaanayaan. Xitaa maadan ahayn fanaan la yaqaano oo markaasi heeso la yaqaano qaado ama wadani ama shacayl midna lagama hayo. Adeer macani, waxaan ku leenahay dee fanka waan ka baxay markaad leedahay, halka aad fanaan ku noqotay annaga ma hayno oo fanaan ma kaa haynaba inaad fanaan tahay annaga. Marka dadka waxaan rabaa inaan baraarujiyo sheekada ku saabsan Cabdi Dhaanto qalinjabintiisa. Waxaa ka muuqda qaladaad fara badan iyo gaf. Jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaallo ee waaweyn ee maqaamka sare lena ha u gafin oo ha ceebayn. Cabdi, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga digayaa in aad bulshada la hor imaado muuqaalo aad iscadaynayso oo weliba ayaantan aad si weyn baraha bulshada ugu fidinayso, sababtoo ah adiga kuma fiicno, ummadana kuguma ammaanayaan oo hal qof oo ku ammaanaya ma jirto. Tan kale, buugga aad difaacatay ee qaldan ee sida qaldan u qoran, jaamacadda beenta aad ka sheegtay waa ka baxay aad leedahay, adeer gacaliye, kama aadan bixin oo buuggaas hadduu jirana waa buug ay ka buuxaan dhaantooyinka aad qaaday, safarada aad aaday iyo weliba xafladaha aad ka niikisay unbaa lagu qoraa, laguma qoro maxaa la yidhahdaa cashar jaamacad laga dhigay iyo buug la difaacday iyo weliba ciwaan lagu siiyey midna ma jiro. Wax doorashaa adiga maba lihidbo, sababtoo ah xillina xabsi baad ku jirtay, xillina safara baad ku maqneed, xillina xaflado baa lagaa burinayay, xillina live Facebook baad la imaanaysay oo bulshada ayaad hortaagneyd habeen iyo maalin. Ardayga jaamacadda dhigtane arday ceynkaas ma ahan oo waa la yaqaanaa, waa qof taxadar badan oo nadiif ah, weliba markaasi sharaf iyo magac bulshada ka dhex leh. Ka adeer macan, waxaan ku leenahay haddii aan nahay Walaalaha Muqdisho Team, ku laabo kana waantow waxyaalaha aad ku kacayso. Waxaan kuu rajaynaynaa in aad kusoo laabato wadada saxda. Annaga waan kuwaaninaynaa, kuma caynayno, kuma xumaynayno. Waxaan ku leenahay mar kale soo dhawow oo gacmo furan kusoo dhawow. Dadku waa dadkaaga. Cabdiyow, dee qaladka aad gelaysid iska dhaaf. Haddii aad qalad nuucan aad hadda gashay oo kale aad ku laabatana, adeerashaashada baa ku soo qabanayso, annaga kaama xishoonayno. Halkan Walaalaha Muqdisho Team baa la yidhaahdaa. Wax walba oo qalad dhaco bulshada annaga waan u iftiiminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaan codsanayaa dhammaan bahda ku xiran Walaalaha Muqdisho Team in ay share iyo like iyo comment nagu caawiyaan. Dadka cusubne waan soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo cizo iyo karaamo ayaad leedihiin ayaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.